Dad yahow, dad yahow, ku dadaala nabad, nabad, Soomaali u diida ceeb. Waxaan filayaa, daawadayaal, heestaasi inay macno fara badan xambaarsanayd, isla markaas inay xusuus gaarayda ku reebtay, laga yaabo mararka qaar inay huga tusaale fiican u tahay qaab dhaqanka noloshiina oo aan filayo in uu wanaagsan yahay, hase ahaatee loo baahan yahay dhaliilaha jira in wax laga qabto. Maxamed, haddii aan usoo laabano marka markii ugu dambeysa waxaad carabka ku dhifatay arrinta Mall of America. Dhowaantan waxaa masaajida iyo imaamyada gobolka Minnesota, khaasatan kuwa Soomaalida ah, ee soo gaaray dhawaq sheegaya in caruurta Soomaaliyeed ee maalmaha ciidaha u damaashaadka tag Mall of America ay dhibaato fara badan ee kala soo gudboonaato maamulka, isla markaasina marka ay maamulku maqlaan in ciidi soo socoto ay qaracmaan, sababtuna ay tahay nidaam darada, nabadgelyada oo xumaata, caruur fara badan oo Soomaaliyeed oo burcadnimo sideedii u dhaqmaya inay meesha aada u soo buuxiyaan. Marka arintaasi waxay noqotay arrin taagan oo masaajidana aada looga hadlo. Waxaan filayaa inaad ka mid ahayd dadkii Soomaaliyeed ee ciidan isxilqaamay si ay halkaa uga soo shaqeeyaan oo maamulka dadka Soomaaliyeed ee meelaha u tegayana ay ka caawiyaan hadba dhibaatada imaan lahayd. Marka sidee wax u jiraan arrimaha Mall of America? Maxaadse kusoo aragtay?
Maxamuud, mar kale waad mahadsan tahay. Waxaad moodaa barnaamijkeena maanta inuu u badan yahay calaacal oo dhibaato baynu ka sheekeynaynaa. Waxaan rajeynayaa barnaamijyada soo socda in maaragtay xalkii aynu maaragtay dadkii weliba ahalka u ahaa ee culimmada iyo dadkii hogaaminayay adeegyada bulshada Soomaalida inay maaragtay xalkeedii ka hadli lahaayeen. Su-aashaad haddaan usoo noqdo, waxa weeyaan yar la yidhaha Maxamed oo reer Bakistan ah oo ka shaqeeya mallka ayaa email soo diray. Marka wuxuu usoo diray bulshada. Markaa nasiib wanaag inaan saaxiibnahay baa iisoo gudbiyey emailkaas oo igu yidhi, "Bal eeg micnaha arrintana." Marka markaan arkay waxyaabihii ku qornaa, markaad aragtid waa calool xumo oo dee weliba wuxuu isku dayey inuu Inuu qurxiyo warka oo maaragtay si edeb loogu sheego, laakiin waxaad moodaa in maaragtay arrintu ay ahayd arrin uu hayn kari waayo inuu dibadda soo dhigo u baahday.
qurxiyo.
Oo wuxuu yihi 3dii sano u dambeysay dhibaatooyinkii dhacayuu soo taxay oo ay ugu horeeyaan dhalinta weliba maaragtay sindheerta ama teenagerka loo yaqaano ee u dhexeeya daada 14 ilaa iyo 18 inay yihiin maaragtay kuwa mashaakil badankiisu ka yimaado. Marka waxyaabihii uu taxay waxaa ka mid ah in fiidkii markay tahay weliba meesha shaleemada iyo meel la yidhaha food court oo cuntada laga iibsado ay yihiin meelaha ugu dhibta badan, oo ah in aad dhalinyaro aad u fara badan ay imanayso, wiilal iyo gabdhaba, dagaal iyo buuq uu ka dhalanayo, gabdhihii la faduulinayo, aan idhaahdaba gabdhaha qaarkood xitaa ay dhibaatada ka mid yihiin. Oo mar waxaa jirtay uu inanku noogu sheekeynaya, wuxuu dhahay marka uu soo dhow yahay barnaamijka ciiddu, orientation baana la sii siiyaa weyga ka horeeya. Marka shaqaalaha loo sheegay oo la yidhaahdo ciiddii baa soo dhow, qof walba madaxa hoosta u forinaya, wuxuu odhanayaa
shaqo adag oo culus inay soo socoto.
shaqo adag Inay ku socoto, haa. Marka Bloomington Police Department waxa la yidhi maalinta waxay qortaan dad fara badan oo security oo overtime fara badan baa kaga baxa. Marka waxay ku sheekeynaya waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi cajalad baa la daaraa. Markuu hadlayo wuxuu leeyahay wiilasha keliya maaha waxa wax dhaawacaa. Cajaladda waxaa ku jira gabadh Soomaaliyeed oo mindhaa wiil mooyde groupkiisa kasoo horjeedan ka mid oo dhulka yaalla haraati ku kicinaysa. Marka way xijaaban tahay weliba. Yarku wuxuu yidhi markaan arko madaxa kala dilaaco u dhahay gabadha muslimada oo yaroo magaranaysa Soomaaliyada oo shacaarkii islaamka huwanoo ninkii magaranaysa qofkii dhulka jiifay darbad kala daalaysa. Marka waxyaabuhu taxay waxaasa ugu muhiimsan. Shaygan ugu muhiimsan raba inaan caddeeyo isaguna waxa weeyaan Mall of America wuu jecel yahay maalintaas si ahaan marka loo eego, gaar ahaan aroortii oo xilliga hooyooyinka iyo caruurtu ay tagaan meesha, oo dad fara badan baa tago. Dhinaca meheradda marka la yidhaahdo lacag fara badan baa kasoo gelayso, way kusii xisaabtamaan.
lacag fara badan ay
Xitaa waxaan maqlay in masaajidada qaarkood, waxaan hubaa Daaralhijra, in la keeno tigidhada oo masalan 25 maadaama uu yahay, waxaa la odhanayaa kasii faa'iideyso oo discount baa lagu sameynaya $5.
Waa gartay.
Marka waxaad moodaa in xitaa ay dhinacii dhaqaalaha ay ku faraxsan yihiin.
dhinacii dhaqaalaha ay ku faraxsan yihiin.
Markay noqoto dhinacii amniga, waxaad moodaa in maaragtay aad arrintaas ay u liidato. Dee khasaaraha ugu badan wuxuu soo gaaraya ciyaalkeena, waayo waa la xidhxidhaya qofkana. Marka la xidho waxa laga yaabaa bilowgii xumaanta inay u noqoto Recordkiisa halkaa ku xiran.
Inay u noqoto. Maxamed, marka waxaad carab ku dhifatay in arrintan maalmaha ciidaha oo kale bilmathalan ay marna dhaqaale gelin tahay, marna laga naxo. Kolley bulshooyin fara badan baa gobolka ku dhaqan, iyaguna maalmo ay u dabaaldegaan oo sidaa lamida oo ay moolka tagaan oo ay booqdaan baa jira. Marka dadka kale oo aan filaya qaarkood inay ka badan yihiin xataa Soomaalida, arrimaha noocaani ma qabsadaan oo ma idinkaga sheekeeyeen qolada maamulka markaad la sheekaysateen?
Qolo kaloo laga cabanayo inanku kuma sheekeynin, Waxaad moodaa un innaga inay nagu kooban tahay, oo waxyaaba dee lagu ammaanay way jirta bulshadeena marka la yidhahda Islaamka, oo ah shacaarkii Islaamka inaan dibadda soo dhignay, oo xijaabkii lama gabano, oo garhkii lama gabano, oo khamiiskii lama gabano. Laakiin waxaad moodaa dhinacii, ma garanaysaa, asturnaanta. Waxaan ka wadaa inaad kooban tahay, inaad urursan tahay.
Oo ceebahaagu aanay bannaanka olin.
Waxyaabaha wanay banaanka olin ayaad moodaa in, ma garanaysaa, aan aada ugu liidano. Yarka Bakistan markuu ii sheegay wuxuu igu yidhi annagoo kale waxyaaba waxaa jirna aan ku xoog badannahay markay noqoto cuntooyinka oo kale, khansiirka iyo waxaa Carabtoo kale iyaguna waxyaabo kale ku fiican yihiin. Laakiin Soomaalidu markay timid buri gobolkan, maasha Allah, shacaarka Islaamka ay dibadda soo dhigeen, oo xitaa waxay noqotay annagii inaan godadkeen ku jirnay kasoo baxno oon dhiiranaano, hableen ay xijaabka xidhaan.
Aad iyo aad.
Laakiin urursanaantii baa inaga maqan innaga, oo waxaad moodaa, haddaan ku dari karo, 10 qof oo Soomaaliya meeshay joogaan waxay la mid tahay 100 Lubnaaniisa ama 100, ma garanaysaa, Hmong ama 100 Malaysian oo meel ay joogaan.
Marka waa marka ay timaado wanaagga iyo qaabka habboon ay diinta usoo bidhaamiyeen. Laakiin badanaa marar fara badan haddaad wanaag samayso laakiin xumaantaadu ay ka daba dambeyso, wanaaggaas kaa muuqda waxaa laga yaabaa xataa isaga qudhiisa in si xun loo turjunto oo markaasi macno kale oo qaldan ula soo baxo. Maxamed, sanadkan si mutadawacnimo ayaad ragaad ka mid tahay u tageen oo codsigii ninkaasi uu soo gudbiyey ajiibay, islamarkaasina ciidan tegey. Marka ciidan marka isbarbardhig lagu sameeyo ciidihii hore ee meesha ka dhici jiray ee problemka iyo dhibaatada iyo buuqa abuuri jiray, tani ma ka dhib yarayd, ma lamid bay ahayd? Maxaad ka qabateen dadkiina meesha tegey?
Horta waad mahadsan tahay, Maxamuud, mar kale. Waa su-aal aad wanaagsan. Maalintii ciidda markaan horta dhowr cisho ka hor ciidda oo anigii akhriyay emailka inankan la hadlay. Marka wuxuu ii sheegay inuu u baahan yahay dad ka caawiya, oo weliba dee waxay ahayd istaraatiijiyo gaaban maadaama waqti dhowr cishuun ay ka xigtay meesha. Marka nasiib wanaag imaamyada muslimiinta gobolka Soomaalida aan idhahda gaar ahaan oo ku shiray masjidka Ummatul Islaam oo imaam ka yahay Sheekh Axmed Taajir ayay ku shirayeen maalintii waxa weeyaan Khamiista oo berri oo kale oo Jimaaca ciid tahay. Marka imaamyadii waan u tegey, iyagu waxay ka hadlayeen berri iyo, magaranaysaa, ciiddu markay noqoto iyo sidii muslimiintu u qaabili lahaayeen iyo, magaranaysaa, haddii ay noqoto in wadamada qaar muslimiinta laga ciido, meelo kale laga ciidi waayo, innaga ahaan reer Minnesota, muslimiinta Minnesota, maxaa inala gudboon, maxaynu samaynaa? Marka nasiib wanaag dee maalinta waa maalintii waxa weeyaan muslim imaamyaduna ma isku raaceen inay Jimcaha maalintii xigtay ay tahay maalintii ciidda. Aniguna marka fursad bay ii siiyeen oo dibaddaan ku sugayay intay shirayeen. Markaan soo galeen waan u sheegay, imaamyada badan baa ii tilmaamay meelo aan ka raadsan karo dad volunteer oo masalan Ha, Daarul Hijra oo kale waxaad moodaa wuxuu i siiyey Cabdikariim Xaylo, ninka u qaabilsan youthka.
shaqada kala qayb qaata.
Sheekh Xasan nambarku iga qaatay inkastoo naan ismaqal. Marka aniga iyo maalintii waxaa tagnay wiil la yidhaahdo Qaasim Bashiir oo ah inaan ka shaqeeya Brian Coyle Community Center, isaga iyo dhalinyaro kaloon iminka aanan halkan magacooda kusoo wada koobi karinna, yani wanaag fara badan baan u tirinayaa markay noqoto la shaqeynta dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba kuwa, magaranaysa, habeenkii wareega. Markaa meesha tagnay anigiyo Qaasim, inankii waan caawinay maalintii. Ani maalintii Jimcuhu keliyaan tegey, maalintii Sabtigeed maan tegin, weliba inkastoo u baahnaa dad caawiya. Laakiin email kale uu soo diray inankii wanaag fara badan buu tirinayay, oo waxaad moodaa in, magaranaysa, wax badan ay tartay. Ta kaleenan iloobaynin waxa weeyaan oo inaan sheegay ay mudan tahay in masaajidda laga sheegay. Waxaan arkay Sheekh Cabdiraxmaan Shariif iyo Sheekh Axmed Taajir oo labaduba ii sheegay inay ka sheegeen salaadii ciidda iyo salaadii Jimcaha labadaba. Marka waxaan u malaynayaa inay raad badan arrimahaasoo dhamme ay ku lahaayeen in maalintaa ay nabad ku dhammaato, inankiina isagoo faraxsan oo email kala soo diro oo uu yidhaahdo maasha Allah, yani waxay bulshadu qabatay waa wax wanaagsan.
Yacni in xataa laga muuqdo meeshii oo dadkii la caawiyo, oo waxaa dhici karta mararka qaar qofkii Soomaaliga ahaa markuu arko nin kale oo Soomaaliya meeshii taagan, caruurtii qaarkood inay gambadaan. Marka Maxamed, inagu soo gabagabeynayna, kolley barnaamijka waa ku dheeraanay. Waxaan filayaa bulsho fara badan oona daawanaysan inay wax badan ka faa'iidayaan. Bulshadu siyaabo kala gedisan iyo qeybo kala gedisan bay ugu dhaqan tahay gobolkan. Qaar baa waxbarta, jaamacada dhigta, qaar waxa weeyaan noloshoodii gaarka ahayd ay la dagaalamayaan, kuwa Maraykanka iyo habdhaqankiisa nololeed iyo waxa la gudboon dadku waa fahamsan yihiin. Marka miyaan la oran karin dadkii Soomaaliyeed ama aqoonta lahaa ama scholariska ahaa ee la rabay in ay wixii ay barteen ay bulshada ku soo celiyaan ayaad moodaa inuu meeshaasi bannaan ka jiro? Taasina waxay keenaysaa muuqaalada loo jeedo ee hadda ceebaha soo baxbaxaya.
Waa runtaa weeyaan, oo waxaad moodaa inaan xitaa haddii qofku wax qabanayo uu keligii meel gaara marayo, taasina waxaad moodaa dee in Waxyaabihii aasaaska ahaa ee Islaamku ina barayey, ee waxyaabaha basic ee nolosha ina barayeen oo ah in la isku daro xoogga, in magaranaysa aynu garab marayno oo saan aan magaranaysaa aan ogahay waxaa jira ugu yaraan intaasoo hay-adood oo la shaqeeya dhalinyarada oo ka jira gobolkeenan, hadday noqon lahayd macnaha xarumaha Islaamka ha noqoto, hadday noqon lahayd xarumaha kale ee adeega bulshada. Waxaa kaloo jira dhalinyaro fara badan oo kale oo iyagu diyaar u ah inay bulshada wixii ay ka caawin karaan ay ka caawiyaan, laakiin waxaad moodaa meeshii dhexe la isugu wada imanayay aynu xooggeena ku wada arki lahayn inay maqan tahay, oo ah masalan waxaa jira macalin Shiikh oo kale oo ahaa ninkii xulka qaranka u ciyaari jiray basketballka Soomaaliya iyo kooxdii badda, Axmed Daahir, Cabdiqaadir Madaxey iyo Maxamuud Ciise oo ahaa.